Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, lafagorno, falanqeyno maansada inagoo kala soo baxayna lubiga iyo dhuuxa hoose ee tixda. Waa qeyb labaad iyo tixdii Sida Hogasha Roobka ee uu alifay Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye. Iminka waxa uu ka sheekeynaya waa calaacalaya. Calaacalku ama qofka oo dareenka uurkiisa jiifa banka soo dhiga, waxa uu ku raadiyaa inuu dhanka kale kaga helo uurnugeyl, u dabacsanaan iyo qofkana wax la qabto. Dabcan aadamaha waxaa ku abuuran kolka uu arko xaalad murugo leh inuu u dabco oo uu dareenkiisu wax iska bedelaan, maaragtay, uur jaleec iyo calool nugeylla uu dareemo. Inantii buu doonayaa marka xaaladda uu ku sugan yahay inuu siiyo, inuu kadeedan yahay, inuu rafaadsan yahay, inuu maaragta. Marka wuxuu leeyahay hanfi iyo kulayl baa isu kay hadhay. Sawiranaysaa qof xaalad kulul oo nafsiya ku sugan, rafaadsan, niyad jabsan, xaalku ku adag yahay, gorada saa u laalaadinaya. Sida hawtulhamagaan haba qirida baxaya. Hawtulhamagu waa cayayaan yarar oo aan ahlaa dabka laga kor waayin. Sida hawtulhamagu dabka ugu dhaco ee uu ugu shaaxido, ugu baaba'o, si lamid ah ayaan adigana aawadaa waxaan ugu taagnahay ruud iyo dab baxaya oo kulaylka aad yaabto. Marka kulaylkana ku taagan yahay waa miduu ka dareemayo gunta, miduu oogada ka dareemayo maaha, laakiin waa miduu qalbiga ka dareemayo. Halka ugu xanuunka kulul ee qof bani aadam wax ka dareemana waa qalbiga. Sidaa awgeed baa wuxuuna leeyahay sida hawtulhamagaan haba qiri dab baxaya, dab baan ku joogaa. Haddaba noloshu jacaylku amba waa kugu horreeye amba kugu dambeeye, kugu horeeya oo wuu ku saameeya, amba wuu kugu dambeeyaa oo wuu ku saameeya. Kala xanuun kulul oo waxaa labada dhib badan ka dambe markuu qofkii bogsado, rarankii, rafaadkii, silicii uu soo marayna uu ogsoon yahay, u soo dabci maayo halkii uu maray shalay mar labaad naftu siin mayso. Labaad waxay tidhahdaa nimaan diga gelin ma guban. Marka wuxuu leeyahay haddii aan ka bogsado oon ka kaco, miyaanad ka baqayn inaan bogsado? Nafsigu waa balee ku baalmaro. Way dhacdaa in qofkii bogsado, ka kaco, ka raysto, kii kalena uu ku soo dhaco halkii. Nafsigu ma dhexo, ma dheeraado, haddaana dhiman wuu ku dhinac yaal. Ayaamaha nafsigu ma exdaano, imika anigaa ilmaynayay bilowdadna maalin oyda. Noloshu waa meerto. Haddii maanta aada ladan tahay kuma waari doontid. Haddii maanta aad waxba jeclayn sidan ahaan maysida, marbaa waxaa ku soo mari doona in cadaabta ifkaba qalbigaaga la dhex dhigo, dabeeto ay kuu noqoto soo jeed habeena iyo ilin kaa da-do oo aad ku waraabiso xididada dhulka. Markaasaa wuxuu leeyahay haddaan haysta talada hibay kaama hiisheen. Haddii aan anigu ahaan lahaa kaad jeceshahay aad rabto, hibay kaama hiisheen, macnaheedu waan ku garab istaagi lahaa. Codsiga xaggaaga ka yimi maan labalabeeyeene, si halhaleela baan isu kaa garab taagi lahaa oo kakanaaniyo qalbi adkaaniyo naxariis darraan igalamaad kulanteene farxad baad igala kulmi lahay. Warsamena wuxuu yidhi hadduu ku qabsado kumaan qawadeen, sidii qorax nuurku qaydu yahoo qumaati aroor usoo qulushaan ku qaabililaa, anuu qoslaye maxaad qushi iigu qiimo tirtaa? Markaan xaaladayda iyo waayahayga kuu soo bandhigo, horta maxaad yeelka iyo kuwa lamida oo ka naxariis daran aada igu quudha?
Anigoon aniguba kuu quudheyna madaxa ku saarila. Sidaa awgeed buu le waxaa hiili noqon la halistiiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada, haween ha igu noqonin. Haweenku marka koobahada la jeclaado ama wax loo sheego waxay leeyihiin saluug, waxay leeyihiin iska caabi ay ku hubsanayaan qofkani ma yahay qof daacada oo waxaanuu sheeganayaa ay ka dhab yihiin, mise waa ku afku xoogle doonaya inuu laac daadiyo, kolka ay shabagaa soo gashana maaragtay xumeeya oo ugu yaraan dayaca. Sidaa awgeed iska caabintoodaasi waxay keentaa in raggu ku kala baxaan oo nina uu soo dhowaado, nina kolkii horeba ilaa quudaye oo candhuuf engegan dib u liqo, dabeeta dantiisa uu ka raaco. Sidaa awgeed buu leeyahay haween haygu noqon, macnaha dhaqankii haweenee sahwiga ah. Dumarkuba saluug iyo subaxdaad isbarataan sahwiga way iska leeyihiin. Dumarkuba saluug iyo subaxdaad isbarataan sahwiga way iska leeyihiin. Haween haygu noqonin marka waxaa hiilii noqon la halistiiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsida. Laakiin dee ma dhacdaa mar walba in layska dhibtaada layska hortaago oo naxariis lagu muujiyo, lagu soo dhowaadaa? Mar walba ma tahay suuragal? Marar badan baanay suuragal ahayn, oo taxanaha nolosha iyo sooyaalkii aadamuhu intii uu taxanaa soo jiray waxaa ka buuxa oo laga dheehanayaa baalal badan oo madow oo ah dad jacaylaayey si uun intay duruufi uga hortimi u godgalay. Axmed Saleebaan Bidatixda uu leeyahay ee la yidhaha dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaalaa, waxa uu kaga sheekeynayaa dadkii uu jacaylku laayay, shuhadaa ulxub, dadkii jacaylka intay u dhinteen shuhado u noqday. Wuxuu odhanayaa dadkuu aakhiro u diray duqii Qays ahaa kow, Qays oo keliya maahe, boqolaal kale oo ay carabada taariikhdu ka aamuseen baa jira oo godgalay oo dhintay. Duqii Qays ahaa kow, ku daro cilmina laba, maceeblaan dib loo arag, kuwa uu aakhiro u diray hodan baa u dambeysay. Dadkaasoo dhami waa dad u dhintay iyagoo wax jecel oo aan ku guulaysan wixii ay jeclaayeen inay gaadhaan. Qaarkood lamabay hadalba sida Boodhari, laakiin waraaqiisa iyo calaacalkiisa ayaa gaadhay, markii dambena afanin bay noqotay. Qays waa la yska hortaagay oo ma calfan, hase ahaatee waxa uu ahaa jacayl ay u sinaayeen. Cabla waxaa xadaafiir iyo dhib kastaba u mutay in adeerkeeda oo Cantara. Kuwa iyo kuwo la mid ah ayay noloshu xustaa, qaar isu gubay nolosha, qaar sunul cabay oo u heensaday, qaar dalluun iska riday, qaar daad israaciyey. Dhammaantood waxay ahaayeen dadkaasi, yihiinna ahaan doonaana dad u dhinta jacaylka, iyagoo ka waaya garab ciddii ay doonayeen ama awood ka baxsantooda oo rabitaankooda gowracdaa inay is hortaagto. Markay xal kale u waayaan noloshana inay arwaaxda isdhaafiyaan, inay u arkaan xalka keliya ee uu kaga degi karo dabka ku shidan uurkooda. Haddana wuxuu leeyahay ha igu dumaroobin ee hiilii noqo, gurmadii fidi. Qofkaad jeceshahayna idaah kuma diisid, mana tirtirmo, oo markaad qof jeclaato jacaylkaasi wuxuu galaa qalbiga. Waa suuragal inuu dhasaysto, inuu gamaaro oo firfircoonidiisu ay meesha ka baxdo, laakiin suuragal maaha inuu baaba'a. Mar kasta oo shay qofkii aad aragto, muuqaalkiisa, codkiisa iyo si uun xikaayadiisa haddaad u maqasho, waxaa kugu soo kacaya haddana xiisihii iyo larkii aad u haysay. Si kastood uga dheer tahay, marliiba wuxuun baa tahay unkii uun xusuustiisa iyo qolofada maankiisa ay ku duubantahay dhacdooyinkii ay soo wada mareen. Sidaa awgeed baad dhoolla caddaysaa mararka qaar ood xasuusato qofka wanaaggiisa, laakiin wakhtigu idin kala reebay. Si aad jeclaan lahayd mar kale in noloshu aydun qoob wadaag noqotaan oo quud wadaag noqotaan oo qormo wadaag noqotaan ood qoys qorshaysaan, ubad qaayalana aad wada yeelataan. Hadday taasi dhici weydo, xusuustiisu kaa dhammaan mayse Waxay noqonaysaa mid kugu lamaan. Ninbaa gabadhu jeclaa markii ay gabowday ku tiri, "Abti, waan gaboobay, bal gawar." Markaasuu adoo gabadha iyo adoo guri leh iyo gabowgaagu way gudbooyin kastoo, xaalad kasta oo aad ku sugan tahayba wuxuunbaa tahay un qofkii qaayaha iyo qumanaanta lahaa ee aan jeclaa anugu. Sidaa awgeed bu haddana mar labaad wuxuu ku celinaya, haddaad i diiddo macnaheedu maaha nolosheedu way istaagtay, oo waxaa ku jira waxoogaa is adkayna inuu leeyahay waan kaban karaa nolosha, xaalad kasta oo adagoo aan soo maro waan ka kici karaa, ka bogsan karaa, ka ladnaan karaa, laakiinow laakiin sidan haddaad wax ku wado anna waan tegi. Marka wuxuu leeyahay, haddaad diidda hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Qofkii bini aadamka haddana wuu ammaanaya, maxaan horta kugu jeclay adiga? Halkaas waxa uu ka bilaabayaa markaa humaaga horta qofkan uu rabo muxuu ku rabaa, muxuu dadka kaga duwan yahay oo uu kaga soocan yahay. Dabeete waxa uu leeyahay, waxaad kaga soocan tahay qofnimadaada, hanaankaaga, dadnimadaada iyo astaamaha wanaagsan ee la mahadiyo ee Alla kugu ururiyey adiga. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Fu'aad Cabdilaahi Maxamed Fantastic iyo quraaridii habayntii Maan Maxamuud iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo noolay kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.